Halkan waa Tilmaan TV, khiyaasa qadarinta qiyaamada nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij khaasa. Week kasta Tilmaan TV waxaad oga barateen barnaamijya inaan ka soo xulno siyaasadda dalka wixii kusoo kordhaa. Tilmaan TV waa TV-giina, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waa hiilka shacabka Soomaaliyeed Tilmaan TV. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay boggan, share garee, gaarsii guruubyada asxaabida ka tirsan tahay, galna YouTube-ka Tilmaan TV, halkaasood ka heli doonto in ka badan 550 video oo aad ka ogaan doonto waxyaabo badan oo kaa dahsoonaa. Fadlan ha kala bakhaylin subscribe inaad siiso YouTube-ka Tilmaan TV. Search engine-ka YouTube-ka waxaad ku qortaa Tilmaan TV, waxaa kuu soo baxaya boggaanaga, halkaasoo 550 video aad ka helayso oo aad kala soconayso macluumaad kaa dahsoonaa. Tilmaan TV caawa haddaba muxuu yahay? Caawa waxaan ka hadli doonaa xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waqtigeed u dhammaaday oga furmi doona magaalada Muqdisho berito, halkaasi oo magaalada Muqdisho xaaladda ammaankeeda uu gacanta ka baxay, lagu weerarayna hoobiyaal iyo maantana laba qarax oo isdaba jooga ay ka dhaceen halkaasi, oo mid loogu tuuray bam gacmeed baabuur waday ka wacyigelinayay COVID-19-ka, iyo maanta qarax kaloo loo dhigay baabuur kale oo Yaaqshiid guddoomiyaha la rabay in lagu dilo. Haddaba xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho ma laisku aamini doonaa? Yaase ka dambeeya? Siyaasiyiinta mid ka mid ah oo la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa wuxuu sheegay in labada Shabaab ee wada shaqeeya ay guteen hawshan oo ay tahay igu shubo. Tilmaan TV waxaad la socotiin in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hadda muddo ka badan bil uu sharci darro ku joogo, sida ay sheegayaan dadka sharci aqoonka ah, ama uusan lahayn mandate uu kusii joogo bila Soomaaliya. Muddo ka badan bil ka badan ayuu weli joogaa. Waxaa jirtay isjiijiid fara badan oo u dhexeeyey doorashada iyo maaragtay habkii khilaafaadka jira loo xalin lahaa. Waxay dowladda goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ku adkaysteen inay kasoo qaybgeli karaan shir haddii lagu qabanayo meel ammaana. Shirkaasi waxaa hadda lagu ballamay ama lagu qaban doonaa Xalane. Haddaba Xalane ma ammaan ba? Su-aasha isweydiinta la weeyaan. Shalay keliya waxaa lagu dhuftay lix hoobiyaa lagu dhuftay oo halkaas weerar loo geystay. Waxaana suuragala markuu shirka furto in haddana lix kale ama ka badan lagu dhufto. Warar badan ayaa naga soo gaaraya oo kala duwan oo iskhilaafaya habkay wax u dhaceen. Arrimahaas baan caawa falanqayn doonaa. Waxaa jira Mahad Salaad nin la yidhaahdo oo siyaasi caan ah oo yidhi labada Shabaab keebaa tuuray madaafiicdii shalay, farta waxbaa ku gudan halkaas. Waxaa kaloo iyadana dhacday maanta laba qarax oo isdaba jooga, mid saa ka dhacday oo ka dhacay magaalada Kaaraan iyo mid ka dhacday Yaaqshiid. Midka ka dhacay magaalada Kaaraan, xaafadda Kaaraan, waxaa ka dhacay lagu tuuray baabuur markaasi ka wacyigelinaya dadka coronaviruska. Waxaa ku dhintay darawalkii, waxaana ku dhaawacmay saddex askari. Waxaa kaloo saacado kadib ka dhacay Yaaqshiid oo lagu bartilmaameysanayay in guddoomiyaha degmadaas lagu dilo, isagoo markaasi ay ku dhaawacmeen saddex askari, sida wararku nagu soo gaarayaan. Ilaa ay hadda wax dhimashaana looma sheegin. Arrimahaasoo dhan iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo ammaankeeda faraha ka baxay, shirkaasi lagu qabanaya Xalane ma qabsoomi doonaa? Waxaan la soconaa inuu hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaa iyadana galabta ilaa iyo hadda war information ma hayo inuu soo gaaray in kaleeto la sugayay inuu yimaado Saciid Cabdulaahi Deni oo ka imaanaya Puntland. Shirkaasina berita ayaa loo balansan inuu furmo hadduuna dib u dhicin. Waxaan caawa marka arrimahaas ayaan falqayn doonaa. Shirkaasi maxaa ka soo bixi doonaa? Farmaajo ma wuxuu ka soo qaybgeli doonaa isagoo sheeganaya weli madaxweynihii dalka Soomaaliya, mise wuxuu ka soo qaybgeli doonaa shirkaasi isagoo markaasi ah musharax? Arrimahaasaan caawa falqayn doonaa. Welcome channel waa kusoo dhawaada. Waxaa caawa barnaamijka ila daadihinaya oo saad u taqaaneen Jamaal Sheekh Ibraahim oo falqay siyaasadda Geeska Afrika iyo suxufi Maryaa oo isna aad maarata siyaasadda ooga hadla ayaan caawa nala daadihinaya. Haddaan ku horeeya Jamaal Sheekh Ibraahim. Jamaal Sheekh Ibraahim, shirkan muddaa loo balansanaa, waxayna u muuqataa muxuu ahaa in dalabyadii dowladaha dowlad goboleedyada laga jawaabay ee ahaa shirku inuu ka dhaco meel ammaana, oo ay markaasi ay u arkayeen iyagu inay Xalane ammaan tahay. Laakiin Xalane ammaan ma tahay weeyaan su-aashu, maadaama weerar lagu qaaday shalay, weerarro kaleetana lagu qaadi kara anytime. Bal maxay kula tahay weerarka shalay lagu qaaday? Yaa ka dambeeyey kula tahay? Ujeeddada ama signalka la dirayay muxuu ahaa shalay markii weerarka lagu qaaday? Ma wuxuu ahaa assassination la rabay in lagu sameeyo madaxweynaha Puntland Jubbaland oo markaas soo degayay, ama la cabsi geliyo inuu dib u noqdoba, uu yidhaahdo meesha waaba la weerarayba? Maxaase ka soo bixi doona shirkan ayay kula tahay, maadaama ay beesha caalamku iyadu ay rabaan inay hoggaanka u qabtaan, hogaamiyaanna wixii ka soo baxana iyagu ay ballan qaadeen? Welcome, soo dhawow Jamaal Sheekh Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu kolley lakabyo badan bay lahayd.
Lakabyada u kala qaado, waxoogaa break baan gelayaa, sii wad adigu.
Waxaan soo celcelin doonaa, Cabdullahi baan soo celcelin doonaa. Sidaan qabo kolley horta meeshu waxa weeyaan ma safe ma tahay? Haa, meesha marka la yidhaaho Muqdisho iyo degaanada, maxaanku idhahay, ay ka agdhow, haa, waxa weeyaan meelka waa buqcadda ugu safe garaysan marka si loo eego, aad baana loo ilaaliyaa. Macnaha safeka taasaan ka wadaa. Airportkii dacalkay ku haysaa, wixii wufuuda iyo waxaas halkaasay kasoo galaan, dhinacay kasoo galaan meesha la yidhaha xerada, waana aag weyn oo markaas xeradu ay wax walbaaba markaas ay qolooyinkan beesha caalamku ay ka dhigtaan, markaa gabaad ay ka dhigtaan. Meelo ka safe badan oo Soomaalidu way jiraan, ha, waxa weeyaan Puntland baa ka safe badan oo Kismaayaa ka safesan oo waxa weeyaan, maxaan ku dhahay, waxa ka safe badan meesha la yidhaaho, waxa ka safe badan meesha la yidhaaho, meelo fara badan baa ka safe badan. Marka raalli ahaada, dabka waxoogaa maaragtay iga yara xubsanay. Anigu marka waxaan qabaa, haa, su-aashii haddii aynu usoo dhaadhacno, shirka muddaa loo ballansanaa, haa, Farmaajo dhowr jeer uu ugu baaqaynayay maamul goboleedyadiisi u yimaadaan, waa looga soo jawaabi waayey. Waxa aynu ogeyn oo kale saddex meeting oo markaas murashaxiintii iyo ra-iisul wasaaruhu markaas ay yeesheen, kulamo ay yeesheen, tiina ay akhritaankii guuldarra ay kusoo dhammaatay. Waxaynu ogeyn saddex jeer in Dhuusamareeb laysla joogay intii aan waqtigu ka dhicin ba Farmaajo aan waqtigu ka dhicin. Shayga keliya marka loo ballansan yahay ayaa wuxuu ahaa in waxoogaa macnaha la badbaadiyo intii uu qalalaase siyaasadeed uu dhici lahaa. Laba arrimood maynu ku badbaadaysaa. Waxyaabihii laysku afgartay, waxyaabihii ugu weynaa 27-kii, 17-kii Sebtembar qaybtii dambe markaa Muqdisho laysku afgartay in frameworka noocaasa, maxaanku dhahay, lagu shaqeeyo oo la hagaajiyo. Wax badanna tii 2016 kuma dhexeeyaan, aan ka ahayn maamul goboleedada inuu ka dhaco, laakiin laba magaalo uu ka dhaco, sida hadda meesha la yidhaaho Hirshabeelle oo kale inuu Jowhar iyo Beledweyne uu ka dhaco, meesha la yidhaaho Galmudug oo kale inuu Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ka dhaco, meesha la yidhaaho Puntland oo kale inuu Garowe iyo Boosaaso uu ka dhaco, meesha la yidhaaho Baydhabo inuu, maxaanku dhahay, waxaan jeedaa Koonfur Galbeed, inuu Baydhabo iyo ka dhaco meesha la yidhaaho Baraawe. Saan qabo taas ma hubo, laakiin inay taa tahay baan umalay, Cabdullaahi baa sicid. Jubbaland sidoo kale inay Kismaayo iyo Garbahaar ay ka dhacdo, iyo tirada oo markaa 100 iyo waxoogaa. Taasina waxaan u malaynaya inayna siiba soconaynin oo badan xaaladda ku jirta Soomaalidu ay ku jirta awgeed ayaa waxay noqonaysaa inuu dib loogu celiyo sidii wax u eg almost 2016 kii oo kale. Haddii hadda tan xataa lagu heshiin waayo 2016kii sharcigii doorashada lagu aaday, still waa valid, waana lagu noqon karaa oo waa sharci yaalla weeye. Waxii bedeli lahaa laguma heshiin. Therefore wixii bedeli lahaa haddii lagu heshiin waayo, wixii hore dadka u yaalla unbaa u sharciya. Waxaan qabaa marka wax ma ka soo bixi karaan? Haa, way ku qasban yihiin oo waxa weeyaan inay ay keenaan waxyaabaha la yidhaaho wax oo macnaha aan dadkiina aan waqtiga kasii dilaynin, isla markaana xal keeni karo oo ay sabab ay tahay inuu noqdo Farmaajo oo kale in ay ku qasab noqoto wixii uu awal diidanaa inuu ogolaado. Hadda badankiisu waxyaabuhu diidanaa waxaa ka mid a hadda kow inuu isaga caddaatay inuu musharax yahay iyo inaanu ahayn. Hadduu musharax yahay iyo haddaanu ahaynbana waxa weeyaan wuxuu noqonayaa hadda kulankan wixii ka dambeeya macnaha kusiisimuu noqonayaa oo awoodihii markaas awal loo dhiibay badankooda waxa weeyaan waraaqdiibu saxeexaya ay madaxweyneyaashu saxeexi jireen inuu waddanku doorasho uu aaday. Therefore ayna cidina markaas waxyaabaha awoodda hore markaas amarka ciidamadoo kale, hantida, maxaan ku dhaha, qaranka oo kale, warbaahintu ay ka mid tahay, bangiyadu ay ka mid yihiin, xafiisyadu ay ka mid yihiin, waxaas facilitieskaas oo dhan Iyo baarlamaanko markaa ridda laysku dhufanayo, loo odhanayo muddo cayimanna markaa loo qabanayo. Anigu aan qabo weliba in Soomaaliya ay ku keeni karayso bil gudahood, walow xaaladda jirta ee hadda, maxaan ku idhaha, dadka Soomaaliduna inay ku baraarugaan ay tahay COVID-19ku waxyaabo badan uu maaragtay uu macnaha gaabis ku keeni karayo. Ani marka waxay la tahay ha waxbay ka soo baxayaan, laakiin Soomaalidu wax ay ku tala gashay ee hore balaanka iyo loo dirsaday tiimkan Farmaajo waxaan ahaynoo wixii hore la haystay unbaa dib loogu noqonayaa iyo ama wax ku dhow. Mana diidi karaan Farmaajo iyo cidda kale meesha isugu timid. Xaaladduna halkaasay taagan tahay baan u malay. Cabdullaahi, anigu haddii aan meelaha qaarkood aan u malaynayo inaan fikirkayga shakhsiga ku darsaday, waxyaabaha qaarkoodna sida waaqica ay yihiin.
Maya, sida saxda ay dhacdahay waxay tahay Farmaajo iyo qolada taageerta ee CPP da loo yaqaana ama wuxuu qoraa inay leeyihiin heshiiskii 17 September iyo technical committeegu Baydhabo kii lagu soo gaaray 16-kii bishii hadda dhammaatay February. Marka 16-ka technical committeega Baydhabo isugu tegey waxay soo gaareen waa wax based ku ah bay yidhaahdeen 17 September Dhuusamareeb. 17 December Dhuusamareebna dhibka ka taagan wuxuu ahaa in aan lagu qaban Kismaayo keliya, Garbahaaray lagu qabto, Garowe iyo Boosaaso lagu qabto, dowlad goboleedka saa u sheegtay waad saxsan tahay, Baydhabo iyo Baraawe. Firinaader magaalada
Xildhibaanada waqooyigana in, maxaan ku dhahaa, faragelinta laga daayo odayaasheedii siyaasiyiinteeda.
Galmudugna Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Hirshabeellena magaalada Jowhar caasimada iyo Beledweyne. Waxaad moodaa marka aad ay baraha bulshada ku doodayaan ama tviyada ama qoraalada ama waraysiya ay bixineen inay ku leeyihiin waa loo yeera, fartaa loogu yeeray ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam iyo Siciidan. Hadda haddii farta loogu yeeray, ma ilaa caawa soo uma fadhiyaan ninka la yidhahdo Siciidan? Axmed Madoobana sooma joogo Muqdisho? Hadday wax ku samayn karaan soo kuma jiro Dikaala Hotel, sooma degan Xalana, soo cidda marti qaaday Afisyoone tendhada laga dhisayna 4 sano wixii ka hor aan ka soo wareegnay meesha isaga lagu doortay buu dib noogu celiyey.
Ma weliba ka horreysa meeshii Sheekh Shariif dhe 4 sano ka hor waxaynu nahayn dowlad rasmiya baynu nahay.
Laakiin mid ogsoonow, maaragtay.
Innagaa teendhada haddii lagu qabtay, teendhada waxa dalbaday murashaxiintaa dalbaday.
Ilmaha yararka ah ee caloosha ku jira, once they come out of their mother, mar hadday ka soo baxaan hooyadood, dib dambe uguma noqon karaan.
Hay, waagii hore 2016kii marka meeshan teendhadan Xalane la tegayay, teendhada Afisyoone waxa weeyaan, maxaan ku dhaha, meeshii school bolisiyo waa kii, maxaan ku dhaha, ninkii sarkaalka ahaa yidhi Xasan baanu taageersannahay. Intaa keliya ayaa loo bedelo oo la yidhi xeradanba hadduu ku jiro sarkaal, maxaan ku dhahay, Xasan baan dooranaynaa leh, in gebigiisaba la bedelo. Haddii isagu xildhibaan maaha garo. Marka waxa weeyaan waa dalabkii waxay ka mid ahayd bay ka mid ahayd dadku eg dowladnimada si loogu dhega nugulyo wixii inuu noqdo saaxadda siyaasaddu inay furfurnaataa loo baahan yahay. Laakiin dee hadda waxaan cidina, maxaan ku idhahay, fikirkeeda cabiri karin, bannaan bixi karin, weriyaashu la xidhxidhayaad aragto, dhaqaalihii Soomaalida iyo warbaahinta Soomaalidana ay iska noqoto in koox in lagu sameeyo. Marka dowladnimadii Soomaaliyeedna way dhaawacantay. In fact, Soomaalinimadii dadka laysu soo jiidayay, lays ogolaysiinayena way sii kala fogaadeen hadda.
Mid way jirtaa horta, Jamaal, oo wax weeyaan markaad eegto dadka laymanska caadiga ah, ama ha u dhashan Puntland ama Jubbaland ama ha u dhashan meel kale, London markaad socoto waxay ku leeyihin waa la kala adkaaday. War wax la kala adkaaday ma leh. Ninkan waxaa ka dhammaaday xilkii dastuuriga ahaa ee uu madaxweyne wasiir ku magacaabi karay, ra'iisul wasaare ku magacaabi karay, taliye ku magacaabi karay, ambassador u yeeri karay. Ninku ma laha xil dastuuri ah oo wax ku magacaabo. Kow, nimanka midooda musharaxiintana lagama adkaan oo waxaa la yidhi dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Ma doonayaan inay magaaladooda iska dumiyaan.
Well, siyaasiga badbaadinaya qof Soomaaliya naftiisa iyo dhiiggiisa, waxaan qabaa anigu dadka Soomaalidu inay karaameeyaan, oo waxa weeyaan ninka siyaasiga Waa inuu la bakhaylo oo, maxaan ku dhahay, u turo ummadda Soomaaliyeed inuu dhiigooda una daadan.
Hadda Jamaalo, maanta marka WhatsAppka wax isu qorqorayno, isu dirdirayna, anoo baska raacaya, somaad garan, ayaa baska dhex socda, ha waa laga adkaa, reer Muqdisho, reer Xamarka waa laga adkaa. Rag waaweyn oo innagayna leeg iyo dumar oo ilmahoodii carruurtoodii la socday, xasuuskooda. Marka waa iska qaato, waxaan ku yidhi kelmaddaadi baa xasuusta ahayd, "One is too many."
One is too many, ah.
Hal qof oo iiga dhinta Muqdisho waa too many.
Qoyska nagu badan yahay. Kama maarano, ha.
Kama maarano.
Hal qof oo Soomaaliya noloshiisa kama maarano, ha.
Meeshuu doono afarta ku afar shanta meelba ha in shantaas calanka Soomaalidu ka kooban yahay, hal qof oo Soomaali naga dhinta ma awoodno. Waayo innagaa qowmiyad yarho inaan Etoobiyaan oo 100 milyana iyo Kenya intaasoo milyana inaan cunin rabnaa, ma garat? Marka anugu nimanka Midowga Musharaxiinta, ninkii waxaan rabaa dadkeena dhegaysanaya inaan u macneeyo Napoleon Bonaparte, haddaad xasuusato, wuxuu ahaa nin Faransiisa oo boqora. Yurubta inteeda badan Ingiriisku doonaya inuu qabsado. Waxaa lagu jebiyey dagaalkii Waterloo.
Waterloo, ha.
Markaa taariikhda wuxuu yidhahdaa askartiisi Ingiriiskana dee bad baa ku xeerarsan oo askar lug laguma geli karo, sida France inta looga tago Itaaliya iyo Portugal iyo Spain iyo Netherland iyo Holland iyo loo tegi kara Germany iyo waa island biyahana ku xayndaaban. Marka askartii buu yidhi, "Gala, gala, gala." Waxaa galay 800 oo markab, ma soo noqon. Sideed kale ma soo noqon, sideed kale ma soo noqon. Markuu adiga ay galeen dee afar batalyan ama shan batalyan ayuu yidhi, "Dib u soo gorta." Markaasuu ogolaaday in laga adkaaday. See adigoo Napoleon Bonaparte oo magac loo nin Faransiis aad u tiri waa layga adkaaday? Markaasuu yidhi, "To accept defeat is an honor." Mararka qaarkood in laga adkaaday inaad qirataa waa sharaf.
Hadda laakiin waxaynu odhan karnaa Farmaajo dee wax uu ku dagaalamo oo maaragtay mandate iyo siyaasad midna maba jire, waxa weeyaan expire buu noqday.
Maya, waxaan u wadaa dadka, anigu ka hadli maayo Farmaajo, waxaan ka hadlayaa dadkan fere waa taqaanaa nimankan $100-ka loo tuuriyo ama qabiil ha ku taageeraan ama pay as you go ha ahaadeene. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war siyaasiga reer Muqdisho ma fashilmin, maxaa la yidhahdaa inti ma laga adkaan. Ka Jubbaland sidoo kale, Xaafidullaahi Axmed Maxamed Islaam Dani sidoo kale. Nin waliba dantiisa isagaa kaa og. Nin waliba hadday Dani tahay, hadday tahay maxaa la yidhahdaa ti Axmed Madoobe, hadday tahay kuwa Muqdisho, iyagaa dantooda kaa og. Marka
Cabdullaahi,
maanta waxay soo geliyeen Farmaajo oo islaantii Ingiriiska ahayd ee ka guddoomaya, inaad aragtay ma aqaane. Marka waxaan ku yidhi dee dastuurka kumeelgaarka ay waxu ka oranaya male.
Waxa qasaba waa sax safiirku inuu macnaha safiiraddu waxa qasaba inay shaqadeeda ay bilaabanto, ay socodsiiso. Shaqadeeduna ma socodsiinayso ilaa, maxaanku dhahay, la helo dee waraaqda laga qaado. Marka qabashada waraaqdu waxa weeyaan macnaha waxay ka dhigan tahay kusiisimanimaday qayb ka mid tahay inaan albaabkii madaxtoynimadu aanu xidhmin, laakiin waxa weeyaan dee awooddii dastuuriga ahayd ee madaxtoynimada ma isticmaali karayo. Waxa weeyaan waddamada aad arkaysa xataa ceremonialka India oo kale, meesha la yidhaaho Ethiopia oo kale, madaxweyneyaashoodaa qaabilo oo receive gareeya. Haddana maxaan ku dhahay wax awood siyaasi ah oo maxaan ku dhahay kuma laha, maxaan ku dhahay, waddanka siyaasadda, maxaan ku dhahay, waddanka. Marka odaytinimo ahaan buu qabanayaa, laakiin maaha Farmaajo siyaasadiisii iyo dastuurigii wixii awooddii madaxweynenimo ma aha. Waxa weeyaan waa ceremonial wey, waa odaytinimo weeye. Inta uu madaxweyne kale ka imanaya la dooranaya ee maxaan ku dhahay inta ka hadhay labada baarlamaan ay isku bedelayaanna, waxa weeyaan sidaas kusiisinimadu saas un weeye. Marka haddii aad usoo noqono dhinaca safetyga aan usoo noqoto, meesha la yidhaaho Xalane waxaa ilaaliya AMISOM baa ilaalisa. Sidoo kale Villa Soomaaliyana waxaa ilaalisa taangiyadii AMISOM. Therefore waxba uma dhexeeyaan. Farmaajona AMISOM baa ilaalinaysa, qolada Xamar jooga, qolada hadda Xalano seexanaysana AMISOM baa ilaalinaysa in fact.
Marka ilaa AMISOM laga xoroobo dalku xor ma aha. Haddaan ku imaado Cabdullaahi.
Aniga Axmed iyo Jamaalo mid baan qabaa. Weeyaan shirka Xalane Afisyoone ay iclaamisay, Afisyoone lagu qabanayo, haddii ay tegayaan Puntland, Jubbaland iyo saddexda dowladood goboleed oo kale iyo gobolka Banaadir iyo maxaa la yidhaha xukuumaddii ra'iisul wasaare hogaaminaya, Farmaajona waa inuu tagaa. Haddii uusan tegin, anigu waxaan aaminsanahay sida titlekeenuba yahay, laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Waa kii Mahad Salaad soo qoro Axmed ka hadlayay. Waxay isku dayeen shalay oo ay lixda hobiye ugu dhufteen Xalane in ay khalkhal geliyeen amniga Xalane iyo aeroboorka oo Axmed Maxamed Islaam ka soo degayey iyo Hotel Decale uu ku degayey. Waxay isticmaalayaan the last car, kaarka u dambeeyey ama the last power supervision, inay wixii afgambiyaan si aan meetingku u socon u hirgelin. Marka waxaan aaminsanahay Farmaajo haddii uu teendhada fadhiisanayo, Axmed Madoobe iyo hor fadhiisanayo ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni, ya waa aaminaynaa. Laakiin keligii haddii uu yaa Zoomkan ka soo gelaya ama COVID baan qabaa, waxaan aaminsanahay inay hoobiyo ku tuurayaan.
Farmaajo haddii macnaha Farmaajo fadhigiisa waxa keliya looga baahan yahay waraaqda ah inuu saxeexo waddankii inuu doorasho aaday, isaguna therefore markaa uu yahay kusiisimihii markaa kusiisime markaa uu yahay uun oo waxyaabihii amarkii commander in chiefkii, waddanka dhaqaalihiisii iyo wixiisii kale oo dhan inuu awooddii markaas macnaha uu kusiisimo uu noqonayo. Taas weeye waxa midda labaadna uu faraha kala baxayo, maxaan ku idhaha, doorashada oo markaa hawl fududayntii dowladnimo iyo adeegii dowladda la sameynayna marka uu heer ka noqdo, maxaan ku idhahay, ra'iisul wasaaraha xilgaadhsiinta.
Waayo.
Intaasa isaga laga rabaa bes.
Adaa ku watee ninkii taagnaa aniga Geda reerkaygaa degayaan layla faragelin. Eeg, hadduu warqadda soo saxiixo oo wax wareejinaya la ogolaan lahaa.
Sharciyan eeg, Gedo waxa weeyaan waxay hoos timaadaa meesha la yidhaaho Galmudug, Jubbaland bay hoos timaadaa.
Gelinaya.
Iyada oo aan Gedo loo xukmin Axmed Madoobe oo la oran Jubbaland bay ka tirsan tahay.
Meel lagaga saarayna ma jiro horena isagu de meel uu sharcigu lagaga saarayna maynaan arkin. Midda labaad, waxa socda reer Gadoodkiibaa socda laftoodii oo madaxweyne ku-xigeenkii iyo raggii kale markaa iyo senataradii waxoo dhan baa markaa socda. Laakiin haddii labadaa magaa ay noqoto in labadaa magaalo doorasho lagu qabto maamul goboleedkiiba, hawshu waxbay sii. Laakiin waxaan u malaynayaa dadka in looba fududayn doono, la odhan doono COVID iyo waxbaaba jire maaragtay, dadku meeshii sidii 2016kii ay isku doorteen ha isku doortaan baa dhici karaysa. Ilan wax badan batan uma dhexeeyaan, laba magaalaha laga dhigo unbaa u dhexaysa un qoladan reer waqooyigaana faraha looga qaado. Anu marka waxaan qabaa haddii ay noqoto in wax badan Farmaajo loogama baahno, waraaqda inuu saxeexan weeye. Waraaqda badankeeduna, maxaan ku dhahay, wax la hindisaya hadda ma aha, legally waa waraaq draft garaysan oo madaxweyne kastaaba uu saxeexo. Ninka la yidhaaho, maxaa la yidhaha, ra'iisul wasaarahuna markaas isagana markaa la siiyo road, macnaha waxa la yidhaaho road map la siiyo, oo markaas plan oo waqtiyada ay wax ku dhacayaan, waqtiga baarlamaanka doorashadiisu ay dhacayso, waqtiga ay xildhibaanadu ay iskala bedelayaan, maxaan ku idhahay, waqtiga taariikhda madaxweynaha la dooranayo, waxyaabo noocaasa iyo maxaan ku idhahay waxaan kale ee laysku diidan yahay dhinaca nabadgelyada iyo waxyaabahaas oo kale oo markaas laftiisu ay noqoto waxyaabo dadka macnaha head of hay-adaha nabadgelyadu markaa lafteedu ay noqoto in wax weyn laga qabto, sida hadda kan taliyaha sirdoonka oo kale, waxyaabo kaloo badan oo maaragtay Soomaalidu waxyaabaha ay ka dhaqaaqi leedahay ay ka mid yihiin.
Okay, Cabdullahi, haddii ku weydiiyo, ma kula tahay shirkan hadda berito inuu furmaya? Xataa lama ogo, sababtoo ah Cabdullahi Deni, Saciid Deni ma imaanin weli, soo ma aha, magaalada Muqdisho?
Ma iman. Xataa haddii uu yimaadana dhibaatada jirtaa waxay tahay shuruudaha u wato Dani iyo shuruudaha Axmed Madoobe ay wataan iyadoon la address garayn shirku xal mana. Waa in aniga ag kelmad Cabdilaahi ahaan ra'yigayga, anaan u hadlayn TV-ga ama shakhsiyan u hadlaya, ra'yigayga haddaan dhiibto, Axmedow, Injineer Axmed iyo maxaa la yidhahdaa
Haye, go on. See kula muuqataa in shirka wax ka baxayaan?
Farmaajo aqoon wadaadkii sagaarada sagaara ima barato miyaa yidhi. Anigu haddii aana Farmaajo aqoon, wuu tegayaa, warqaduu ama soo meeshiisa jooga saxiixaya, doorashadiina way dhacaysaa si dhib yar. Saasay wax walba shir ku dhammaanaya. Waa haddii aanan aqoon. Haddii aan aqaana, waxaad ogaan doontaa iminka shalay buu yimid, caawa waa jooga, xalay wuu jooga, maanta wuu jooga, berri wuu joogaya, Danina wuu imanayaa.
3-4 cishoo kale ila meeraysay ku jiraysaa. Shirkiina asoon waxba ka soo bixin baa Xaafidullaahi Danni iyo Madoobe ay ku kala laabanayaan Kismaayo hadduu Ilaahira iyo Garoowe, waxayna noqonaysaa jugjug halkaaga joog. Taasaan
Waxaad leedahay Farmaajo ma rabo inuu tanaasul sameeyo, wax uu aqbalayana ma lahan, just waqti dilis waa waqtigu ka dilayaa.
Tanaasul hadda maxaa looga baahan? Tanaasul wuxuu samaynayaanba jir, waxaa looga baahan yahay waraaqda waa saxeexaysaa bes.
Waa in laga qaadaa xukunka first, kadib doorashada aadi karaa, ama waa inuu noqdaa musharax oo kala baxaa, muxuu ahaa, faraha doorashada uu kula jiro ciidamadan uu kusoo daldalaya magaalada Muqdisho, muxuu ahaa, sugula ammaanka Muqdisho iyo Afgooye. Ujeeddaa laga leeyahay.
Jamaal, su'aal baan rabaa, Jamaalow, taad waxaadan u soo boodin. Waddankan aan joogno, aniga adiga, Injineer Axmed, ee UK la yidhaahdo iyo waddanka la yidhaahdo United States, waddamada ugu waaweyn adduunka, Soomaaliya oo dunida caalamka ah, waayo Soomaaliya diin baa celisa, diin inuu qof kaaga xishoodo. Waddan wax ka musuq maasuq ama corruption badan ee sharciyaa jira United States of America iyo UK. Adduunyada meesha ugu musuq maasuqa badan, ugu racismka badan waa waddamadanan ku dhaqannahay caalamka reer galbeedka. Axmed iyo Jamaalo, ilo ogow, nimanka beesha caalamka lagu sheegayaa kama soo jeedaan Bulgaria iyo Tunisia iyo Masar, ee waxay ka soo jeedaan United States of America iyo UK iyo dalalka reer galbeedka. Fiiri Jamal, bahalkaa waa ujeedaa, black ladderkaas. Nin Soomaalidu waxay tira, waxaa la yidhi, ninkuu yidhi haddaan ku idhaahdo cadkan qaatay ama ku cideeyey, waa inuu dagaal dhacaa ama anigu madaxweyne ahaadaa. Jamaal, xalukan, Jamaal, xalukan.
Well, horta Soomaalida waxaa loogu goodinaya laleeyahay dagaal baa dhici iyo magaala dumi iyo waa laga dumiyey, dowlad baa ka duntay, waa la qaxay. Soomaalidu rafaad kaloo u hadhay ma jiro. Marka waxa weeyaan ninkana meeshii waddanka waxa loo soo maray iyo wax kale ma yaqaano. Processkuna waxa weeyaan mar kasta waddanku waa inuu doorasho galo, by hook and crook uu galo, ama 2016 kuu galo ama uu tii kale uu galo. Waxaa marka isku jira waxa ninkani haddii uu, maxaanku dhahay, waddan uu isagu markaas magaaladu intay dacal ku taalo uu ciidan isagu ku qabsado uu fadhiyo, markaa wayba adkaan lahayd. Ninkan wuxuu ku yimid box buu ku yimid, waraaq yar lagu ridiyay, tii oo kale un baanu ku tegayaa un hadduu doonayo inuu tartamo weeye. Haddana soo maaha de waxa weeyaan macnaha dulqaadka iyo samirka dadka siyaasiyiinta ee la tartamaya iyo dadka magaalada markaas marti magaala madaxa degan baa maaragtay dulqaadkooda hadda lagu joogaa mooye. Waxa weeyaan waa hore dadku, maxaan ku dhahay, ay birta la iska asli lahaa. Ta kalena waxa weeyaan dee dowladnimadii Soomaaliyeed Muqdisho keliya ma taalo. Waxa weeyaan maamul goboleedaa loo sameeyey, waxaa loo sameeyey dadkii kuraastii, waxa weeyaan beelbeel baa loo wada qaatay, qaydhiin baa loo wada qaatay. Marka waxa weeyaan Farmaajo waxa uu ku qasban yahay in uu saxeexo waddanku inuu doorasho aaday. Haddii uu waddanku doorasho aadayna, dastuuriyan waxa weeyaan oday keliya oo albaabka furaha lasii taagan ayuu noqonayaa oo sugaya cidda bedeli doonta haddii uu isagu soo noqdo iyo haddii uu cid kala timaadaba, nothing else. Wax kaloo looga baahanya ma jiro.
Okay, warqadda uu saxiixaya doorasho lagu aadayo maxay soo kordhinaysaa haddaan doorashadiiba lagu heshiin first place?
Doorasho, exactly.
Doorashadii laguma heshiinin.
Waxaad fiiri, doorashadu
Laguma heshiin doorasho, sababtoo ah shuruudo badan baa jira.
Wax Soomaalida hadda
Hadda shirkii muxuu ahaa? Jamal, let me finish my point first, then you can answer. Shirkii maarata heshiiskii 17-kii Sebtembar carqalad badan baa kasoo kordhay. Waxaa ka mid ah inuu yidhi, muxuu ahaa, Garbaharey reerkayga waxaan ahayn kama gelayaan doorasho. Waxaan isku diidayana waa midaas. Waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, inuu faragelin toosa ku hayo Jubbaland iyadoo waxyaabahaas. Waxaa ka mid ah ciidan fara badan oo kumanaana oo laga qaaday Muqdisho la geeyey Gado oo qasaya meel walba, maaragtay, macaltaangiyo wata. Marka ilaa arrimahaas xal loo helo oo Farmaajo uu ka tanaasulo, muxuu ahaa, Garbaharey, ciidankaana la soo celiyo, Jubbaland doorasho diyaaro ma ah. Say marka doorasho ku dhacaysaa? Muxuuna saxiixi karaa Farmaajo?
Dadka meesha wax lagu soo celcelinayo waxbaa. Farmaajo is he the speaker oo, maxaan ku marka hore isaga miyaa u hadlaya? Waxa uu kula hadla uu doonayay inuu shirkii Dhuusamareeb uu kusoo burburiyey waa tii ka socon weyday meesha la yidhaaho, maxaan ku idhahay, Muqdisho ay ka socon weyday 17 September. Marka laguu sheegayo, macnaha waxa weeyaan sheegashadii Farmaajo uu lahaa aniga ayay hoos imaanaysaa meesha la yidhaaho Garbaharey hoos imaanaysaa, waxaan soconaynin ba ahayd.
Tiibu taagan yahay weli.
Ii kaadi.
Tii haddii xataa ifan xataa hadday noqoto impossible oy diidaan labada maamul goboleeda kole, jiqi jiqi laysku noqdo, waxa keliya ee sharciya ee Soomaaliya u yaalaa inay isku doorato waxa weeyaan waa doorashadii dadbanayd ee 2016kii oo si sharciyana, maxaanku idhaha, loo sharciyeeyey oo baarlamaanku uu sharciyeeyey oo wax kale uu sharciyeeyey. Tan dhaqan fulideedii iyo waxeedii kale iyo lagumaba heshiininba, baarlamaanku baa mar la mariyo baa laleeyahay, laakiin dhaqangelinteedii baa suurtagalahay. Therefore waxay ku noqonaysaa, look, waxay ku noqonaysaa Farmaajo mandatekii legally wuu ka dhammaaday. You have to understand that. Adduunkuna waa og mame horta u kale, adduunkuna taa waa ogyahay. Yaa haysta marka, maxaanku idhahaye, macnaha mas-uuliyad mandate oo dadkii matalaya weeye. Marka maamul goboleedadan maxaa loogu yeedhanaya? Waxaynu isweydiinaynaa oo kale, baarlamaanku ma yahay xilgaadhsiin dastuuriya oo isagu ku cayiman markaa shuruucdan markaa la qoray? Baarlamaankuu joogayaa ilaa baarlamaan kale la bedelo. Labadan baarlamaan marka yaa matala, maxaan ku idhahay, maamul goboleedadii? Aqalka saraa matala oo soo dirsadaan. Therefore madaxweyneyaashanba maba Farmaaja macnaha meeshan baa dilay mooye, madaxweyneyaashan in loo yeedho loomaba baahnaynba. Waxay ahayd mar walba inuu aqalkan sare wixii maamul goboleedyada ku aadan go'aan ka gaaraan.
Aqal sare maa jira maanta?
Wal dee Farmaajaa baabi'iyey.
Haddii Farmaajo problemka marka waxba waa Farmaajo.
Eeg, fiiri ninkani.
U dhiclaadahay iyo waxa ka jira Soomaaliya dhan waa Farmaajo. Marka taa misla qaadanay.
Axmedow, meel aanu Farmaajo ku jirin Soomaali way isfahmi kartaa. Maalintii ugu horreysay waxaynu ogeyn markii ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiintii iyo in si fiican loo wada hadlayay oo labadii wareega hore la isfahmay. Haddana markii dambe waxaa la gartay un inuu ninku ileen ma joogee mobile buuba ku dhex jira. Waa nin mobileka ku dhex jira oo isagiiyo Fahad ay, maxaan ku idhahay, mobileka tax ka soo diraya.
Iska maamulayaan.
Ha, therefore waxa weeyaan meesha uuna Farmaajo involved iyo, maxaan ku idhahay, mulkiilihiisu ayna involved ku ahayn, ha, Soomaali way isfahmaysaa. Laakiin waxa weeyaan waxa aan laysuba sii daalinayninba, mandatekii Farmaajo wuu ka dhammaaday. Daawo expire oo waktigeedii dhacayna dhakhtarna kuuma qori karo, ciddii cuntana waxa weeyaan iyadunba xanuun ka soo qaadaysa. Xal uma aha. Marka waxa weeyaan wuxuu ku habboon yahay inuu Villa Soomaaliya la sugo mas-uulka kale ee u imaan doona oo usii dhaqmo, maxaan ku idhaha, kusiisimo usii dhaqmo. Haddana waxa weeyaan wuu ku sandullaysan yahay inuu waraaqdaas saxeexo. Waraaqdaasna waxa weeyaan Xasan wuu saxeexay, Sheekh Shariif wuu saxeexay, ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf wuu saxeexay, maxaan ku idhahay, ninka la yidhaaho Cabdilqaasim wuu saxeexay, Cali Maadigana ugu dambeeyey, Allah yarxame, Jabuuti buu geeyey. Marka maxaan ku idhahay, maxaa la odhan jiray, meeshii laisku soo dooranayo. Marka waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan wax cusub baa looga dhigaya. Waxa weeyaan mar haddii la yidhaha waddanku doorashuu aaday, marka waxa weeyaan head of stateka, maxaa macnaha madaxweynuhu wuxuu noqonayaa kusiisime ayaa sharciyan uu yahay. Laakiin bishan ila meeraysa iyo xarfad iyo galgalashi waxbuu ku deeyey, laakiin way ku socon weyday. Hadda waxa weeyaan ninkii yaqaanaa yaqaanaa. Waxa weeyaan Farmaajo wuxa uu taagan yahay jid aan jara ka bixin, therefore shaxda inuu gurto wey.
Okay, Jamaal.
Waa intaa, waa la yaqaanaa taa weeye. Fartuu dhaqaadaba waa la qaadaya, waa shaqtar, farku dhaqaaqaba waa la qaadaya hadda. Marka waxa weeyaan waa inuu fahmo meel u dhaqaaqaya inuu jirin. Caqligu wuxuu ku jiraa marka dadkii shaxda yaqaana qofku u gurtaa markaa aragto inuu sidaas jiq ugu tahay jid jara ka bixin uu yahay, maxaan ku dhahay, oo meel fartuu dhaqaaqayna irmaana ay kugu furan tahay. Waxa weeye maamul goboleedadii ma kontaroolo. Waxa weeyaan Soomaalidii, maxaan ku dhahay, waxaa kasoo wada horjeestay hadda haldoorkeedii iyo, maxaan ku dhahay, musharaxiinteedii oo dhan baa kasoo wada horjeestay. Farsamo aan loo baahnayn Soomaalidii saas ku abuurtay buu keenay. Waxa weeye rajadii laga qabayna 0-0 bay timi. Maxaan ku dhahay, isagii oon maanta aan fiiri, laba su'aalood baad isweydiinaysaa. Iyada oo Soomaalidu ay isku dooran karaysa meesha la yidhaaho, maxaan ku dhahay, filosof, meesha la yidhaaho, maxaan ku dhahay, meeshii school policy ay doorashadii loo qaban qaabiyo wax loo sameeyey, ayaa sarkaal keliya ayaa wuxuu jacaylka uu qabo Xasan ayuu yidhi Xasan waa in la doortay unku yidhi. Sidee buu ninkaa booliisku u odhan karaa far macnaha Xasan ba ha la doorto? Ayaa meeshii dhammayd ee la diyaariyey ee la habeenayey securitygeeda la la yidhi completely ha la bedelo.
Dee markaa waxaa
Ii kaadi hadda, dowladnimadu eeg, dowladnimadu waxay ku jirtaa hadda waxa laga laaya, maxaan ku dhaha, waxa siday wax isu bedeleen zero usoo istaageen.
Eeg siday zero usoo istaageen baad ka garanaysaa. Hadda waxa weeyaan wax kale iska dhaafay, xataa waxa weeyaan process lagu heshiiyey oo weliba isaga laftiisa hadda eeg, waxaa la yidhi fulow guuli kuu dhaweyda, fulow guuli kuu dhaweyda.